Iyo dadkii hore waxaa laga soo wariyey nin boqor ahaan jiray oo habeen ku riyooday isaga oo dhammaan ilkihiisa ay ka soo wada daateen ama ka soo dhaceen ayuu habeen ku riyooday. Arrinkaasoo ku noqotay fajac iyo ama kaag oo aad uga naxay arrinkaas. Markaas asxaabtiisii iyo wasiiradii ka ag dhawaaya wuxuu ku yidhi, war waxaad iigu yeedhaa nin aqoon-yahana oo riyooyinka ku xeel dheer si aan hawl riyadan aan arkay uu igu fasiro. Waxaa loo raadiyey ninkii markaa loo arkayay inuu ugu aqoon badan yahay xagga riyooyinka oo uu fasirayo. Ninkii markii boqorkii loo keenay ee uu boqorkii u sheegay inuu ku riyooday in isagoo ilkihiisu dhammaan ay ka soo dhacayaan, ayaa wuxuu ku yidhi ninkii riyada fasirayay, boqorow, aad baan uga xumahay, dhammaan ehelkaagu way dhimanayaan. Boqorkii aad buu u naxay wuuna cadhooday. Markaa wuxuu yidhi, ninkan ha la qabto, jeel hebel ha la geeyo, jeel markaa boqortooyada caanka ahaa oo dadka lagu ciqaabi jiray. Nin kale oo ii fasira riyadan ha laygu yeedho. Waxaa loogu yeedhay nin kaloo isagana markaa lagu tuhmayay inuu yahay nin aqoon-yahana oo uu riyooyinka iyo fasiridda aqoon dheeraada u leeyahay. Ninkii ayuu wuxuu weydiiyey riyadii, isagana sidii buu ugu sheegay. Ninkiina wuxuu ku jawaabay, boqorow, dhammaan faamligaagu agtaada ayay ku dhimanayaan. Isagana wuxuu yidhi, ha la qaado, ha la geeyo xabsiga. Ninkii la geeyey. Nin saddexaad igu yeedhay. Ninkii saddexaad baa loogu yeedhay. Ninkii saddexaad arrinkii ayuu uga warramay uu boqorku ku riyooday. Uu fakeray, saaxiibadiina uu ogaa wixii ku dhacay ninkan. Markaa wuxuu ku yidhi, boqorow, riyadan aad ku riyootay haddii aan kuu fasiro, ilkahaagan soo daatay waxa weeye dhammaan ehelkaaga marka la isu geeyo adiga ayaa ka cimri dheeraanaya oo waxaad noqonaysaa nin muddo dheer noolaada. Taas ayaan kugu bushaareynayaa. Boqorkii si aad iyo aada ayuu ugu farxay ninkani arrintan uu sheegay iyo sida uu riyadii ugu fasiray iyo sida nimanka hore ugu fasiray marka lasu eego. Haddaba sheekada nuxurkeeda markaynu ka hadalno, sheekada nuxurkeedu waxaa weeye hal shay oo laguu soo sheegay oo ama dhibaato ama wanaag ah ayaa uu qofku wuxuu bedeli karaa xumaan iyo wanaag labadaba. Bal labadii nin ee hore riyadii waxay u fasireen in uu boqorku dhimanayo, boqorka ay dhimanayaan ehelkiisa iyo qaraabadiisa. Laakiin ninkan dambe wuxuu u sheegay in uu boqorka ehelkiisu dhimanayo, isaguna uu noolaanayo. Laakiin muxuu ugu sheegay si farsamaysan. Muxuu yidhi, ehelkaaga oo dhan adiga ayaa ugu cumri dheeraanaya, oo uu ka wado ehelkaagu way dhimanayaan dhammaantood, adiga ayaa noolaanaya. Taasna waxay keenaysaa qofka falsafadda iyo fikirada uu qofka ku bedeli karo arrinkiisa iyo sida loo kala afmishaarsan yahay ayay keenaysaa. Run ahaantii waa laba hal shay oo isku si loo fasiray, laakiin sida loo kala dhigay unba kala duwaneed. Marka ay wax laguu sheego ee arrin laguu sheego, ama ha ahaado xumaan ama ha ahaado wanaag ama ha ahaado dhibaato ama farxad ha ahaatee, waa sida aad adigu u dhigto ee aad arrinkaa u fasirto ayaa waxay keenaysaa in uu qofku wax ku dhisto. Aad iyo aad ayaad umahadsantiin dhammaantiin.